Suhuur, soo dhowow adeer. Alxamdulilaah, caawa waxaa noo suuro gashay inaan golahayga ku soo dhoweeyo Suhuur iyo maamada iyo intii la socotayba.
Suhuur Axmed oo dhowaan muuqaalkeeda uu qabsaday baraha bulshada, islamarkaana ay dadweyne fara badan ka faraceliyeen, ayaa caawa halkan oo ah qasriga garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ku qaabilay. Suhuur ayaa sidoo kale horaan ula kulantay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo labadaba ka shaafiyey waxyaaba ay tabanaysay iyo weliba waxyaaba ay kala kulantay xafladii 13 guradii maamulka SSC Khaatumo, taasi oo muuqaal laga duubay ay ku sheegtay in ay waxyaaba kala kulantay, islamarkaana muuqaalkaasi uu qabsaday baraha bulshada. Garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa Suhuur yar halkan ku guddoonsiiyey shahaado sharaf. Garaadka oo markaasi kadib ka hadlay isaga oo Suhuur barbar fadhiya ayaa waxa uu yidhi:
Bismillah وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Suhuur, soo dhowow adeer. Alxamdulilaah, caawa waxaa noo suuro gashay inaan golahayga ku soo dhoweeyo Suhuur iyo maamada iyo intii la socotayba. Suhuur waa SSC Girl Next Generation, waa jiilka la rabo in loo shaqeeyo, maamulka loo dhisayo, loo howlgelayo, ciidamada furumaha u joogaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kuwo kale oo khayr qaba oo wanaagsan oo na garab istaagana waa haysanay. Kuwa noo soo kacaya ee Suhuur ka mid tahayna kuwii hore inay baradheeraadaan yaanu jecel lahay, waana ka muuqataa iyadoo intaa la eg inay dhimaan garaysay madaxdayda wayna arkaa oo loo soo joogsaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay ku matalaysaa gabdhaha kale ee reer SSC, gabdho karti badan, hal abuur leh, hal adayg leh, waxay doonayaan garanaya, il iyo af iyo adinba wixii dhibaya Allaha ka hayo, wixii khayr iyo wanaag ku jirana Ilaahay dhabtooda ha saaro. Kuwo qurux badan oo jawi ay ku faraxsan yihiin iyo nolol ay ku faraxsan yihiin ku noolaada Allaha ka yeelo. Ilaahay dhib damba ma tuso. Kuwa Soomaali iyo caalamkaba u sarreeya Allaha ka yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bahdood iyo beeshood waa ay la qabtaa. Waxaan Suhuur guddoonsiinayaa, Suhuur Axmed Maxamed, shahaado sharaf sidii ay u jeedsatay hadalkeeda u tiri. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, balaaqada lahayd. Insha Allahu tacaala Allaha barakeeyo Suhuur, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo, markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaya aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.